Hoos isla wada og yihiin.
Qolka waa ka maqnaa, waa ahayd dee waashi madhooqa ka socotaa.
Naalayow,
Raalli ahaada, baashi inoo dhiga.
naalayo, waxa la yidhi nin weyn iyo gabadha mulsi midna siduu xoogaya waxuma sheego. Wax badan baan korkaxaadsananaa. Wadi salaamaya.
Oo waayahay, gala dagaalka oo adiga iyo Darwiish, adiga iyo Naaleeye, khaladka labadiina idiin muuqda ee 10-kaa qofka kale aan u muuqan muxuu yahay?
Odagaasi dad qalata sii.
Bal su-aashaa ka jawaaba.
Emotional baa
Oo labadiina aad kala barh ka timaadeen.
Inaadeer nin weyno, inaadeer macaan, anigu way og tahay dee.
Emotional looma baahna.
Inaadeer nin weyno, anigu way og tahay dee, muxaafid baan dowladda u ahaa, laakiin ii kaadi.
Wareedha, nin weynow, nin weynow, dadka aan furimaha deganayn oo caloosha ku jira ee darxiga ah waa nooca Cabdi lama arko.
War nin weyno, aniniyo way og tahay inaan dowladda muxaafid u ahaa oo xitaa madaxweynaha lama mari jirin, laakiin nin weyno, inaadeer macaan, bulshadeenna waxaan u arkaa dee madaxweynehena hadduu khalad samaynayo iyo wax khalad uu samaynayo waan dhihi karnaa hal la joojiyo ama sidaas dadka shacabka masxa.
Saasaan kugu ogaa. Saasaan kugu ogaa, Naaleeyo.
Haddeer madaxweynuhu laba wax uu noo kala sheegay oo marna wuxuu leeyahay xoog baa lagu aadaya, guddina wuu magacaabay. Marka bulshada la wereerinayay sidii iidoorku been 32 sano iskugu sheekeynayeen, dee inaan noqono maaha beenta inaan iskugu sheekeyno wax xaqiiqa. Asagaa madaxweynaha iyagiyo asagaa naba mas-uula, wax saxa oo meel aan u wada jeesani karno oo dadka iyo bulshada dhan uu jihayni karo ha la yimaada. Confusionka laba saaro madaxweynaha lagu difaacayana, dee madaxweynehenu ma khaldami karo, ha la joojiyo, waa bili aadine.
Mudgal su'aalaad weydiisay anaa ka jawaabayay. Horta inaad raalli ahaada.
Wallahi ninkaas waa runtii 32 sano wixii Isaaq lagu waalay.
Bal muudgal niyo kaan, bal muudgal niyo kaan saar.
War hanala ka daayo, hanala ka daayo.
War bal muudgal naadeer. Horta naaleeyow, waxbaad isku qaladay naadeer. Qodobkan hadda aad ku celisay ah muxuu nabad ugu baaqayaa haddana uu leeyahay Ceergaan weerar baan ku qaadaynaa. War ninkani wuxuu ku hadlaya waa af dowladeed buu ku hadlaya, waa haykalka dowladnimo. Nabad buu yidhi baan diyaar u nahay ciddii u baahan inay nabad nagala hadasho. Qodobkan ah muxuu ahaa Ceer Gaabana, dee waa runtiisa, waa dhul naga maqan, waa waqooyi bari in la soo celiyo waa waajib ka saaran, waa wuxuuna isagu doorashada shalay ku soo galayba kambeynkan. Inaad fahantaan waa muhiim. Wuxuu oran lahaa colaad buu ku baaqi lahaa hadduusan nabad ku baaqin madaxweynuhu.
Waaya, question mark, waaya, waa ku siinaya dalqaf baan ka horreysiinaya intaan soo dhigo.
Eeg eeg, inaad fahantaan ha ikaadi, inaad fahantaan waa muhiim. War waxan waa dowlad weeye. Nin dhan oo president intuu meel soo fadhiisto colaad ma oran karo. Taasina ma aha siyaasad, ma aha. Adduunkii baa ku arkaya, caalamkii baa ku arkaya.
Oo soo tuu colaad ku dhawaaqay meesha ku dhawaaqay uu yidhi Ceergaabo xoog baa lagu tegayaa iyo xabad afkood baa lagu tegayaa dee.
Eeg, inaa degaan ii kaadi, degaanka ii kaadi, ii kaadi. Muudgal naadeer, degaan ka naaleeyo muudgal.
Naalayo, naalayo,
Degaan ka maqan buu sheegtay.
mid
Eeg, xaq buuna u leeyahay degaankiisa inuu sheego. Degaan iyo dhul ka maqan buu ka hadlay inaadeer.
maawiyo
Eeg, waxaan hadda idinku ii kaadi garaad, idinku inaad samaysaan iminka midda kale kacdoon ba hadda waxaa halkaa iiga muuqda.
midaan
Qolyihiina ka soo jeeda waqooyi bari waxaa istusaysaan madaxweynihii iyo shacabkii waqooyi bari baad istusaysaan, been baad halkaa ka faafinaysaan. War indhahan aad madaxweynaha fadhiya ku aragtaan maxay u qaban lahaayeen Cirro iyo Dani oo Isleeleefiyo labadaba maanta waqooyi bari duulaan ku yihiin?
War Docmaawiya, waqooyi bari dadkani kama soo
Maxay indhi
Inaadeer anaga
jeedaane,
ii kaadi
dee cira mas-uul nooga maaha, cira
Saaxdheer
inaadan
anaga mas-uul nooga maaha,
Itoobiya ka soo
muudgala,
anaga
jeedaane, runta u sheeg dhaaf
muudgala,
mas-uul maaha, dadkaan dooranay
Saaxdheer.
muudgala niyow, muudgala, qalbadaan idin jabinaynaa.
dee ninkaas jawaabahaas ha bixiyo.
Niyow, dadkan Saaxdheer Itoobiya ka yimi runta u sheeg niyow.
Inaadan muudgala, muudgala niyow. Riwaayad baad meesha ku haysaan, anugu ma garanayo waxaan la isugu soo laalaabanaya ma garanayo.
Etoobiya kama imaanay Darwiishay, Etoobiya kama imaanay. Maxaa Etoobiya annagoo Caligariya ka nimi haddana waan
War dhegaysta, dhegaysta.
Dee inaadeer mar kasta su'aalaha marka dadka la weydiiyo waqooyi bari
taageersannahay.
Nin weyn oo dadka muudga geli garaad inaa hadalkayga
inaa caysataan maaha su'aalo meesha qofna ma caytami karo.
Bal horta ha kusoo dhigay Naaleyo u kaadi mid yar.
intaan dhamay muudgal naaleyow. Maxaad ii horboodaysaa naaleyow? Inaa adeer gacal iyo Firdhiye indhahanaad ku aragtaan horta ha qabtaan Dani iyo Ciro Ceergaaba isku leleefayay. Cawaan baaba tihiin qaabka u dhaqmaysaan. Muxuu Firdhiye gudda u doortay baad ku doodaysaan halkanna waxa war bal muud naga gal. Muxuu ahaa qofkan niyow? Muud naga gal naadeer. War wax waa naga quseynaa gal niyow.
Naga
Ninka loo socdo waa adige.
War maxaa dadka wax noo sheeg haddaad meesha leedahay waa kaaga tegaynaa.
War dee nin weyne maxaa qaldan? Qofkan muxuu ahaa?
War waa odaygii.
way iska celinaynaa kuwa.
Dhaqmayna waan ka baxay hadalka niyow. Waa mahadsantiin.
Horta war horta niyow dee dadka marka su'aalaha caadigaa la
War qafiirka siiya, war nin
Maya, Naaleyo,
weydiiyo
weynow, dee suldaanka siiya.
Naaleyo, baasha waa wareegtay hadda meegay naga daa.
inaad anaa ninkaa u jawaab, anigu ninkaas ila hadlaya, nin weyna maxaa khaldan dee qolka miyaa?
War odayga qafiirka siiya, waa odaygii weynaaye Warsangeliye.
Maya, dee meesha meeg ma raba, meega iga daa inaadeer, meega iga daa macnihi baasha dood baan wadnay.
Inaan ani ninkaas mike ma nin weyn baan aniyo mike ma qaato, su'aalahaasaan ka jawaabaya.
War qafiirka sii, qafiirka sii garaad nin weyn.
Ninkaas wuu kala hadlay laba wax uu haddeerta kala yidhi.
War qafiirka oday weynaa sii, nin weyn oo naga daa wiilka yar qafiirka.
Maya, qafiirka waa siinaya, qafiirka waa mucaarad qudhisiiye, laakiin waa siinaya
Inaadeer islaantani ba aamus, inaadeer niyo
Darwiish,
waa
islaanta niyo.
Darwiish,
dalqaf baa joogay.
Sidii doona ha ahaadee, u dhiib.
anaaba ka soo horreeye, maxaa dhacay?
Naaleyo, Naaleyo, ka Naaleyo inaad
Anigu ku xaggan aan ka wada doodnay oo qolkaaga ah oo maaragtay nin weylow waxaan dhahay markaan lahaa sal fudud ah may sugaan waxa loo soo wado. Absolutely, qodobkan gala dagaalka Aad maanta oo dhan dadka aad ku wareeriseen ayaanu ka hadlaynaa. Hadda waa 2 weeks ago, I don't know.
Aniga inaadeer ha igu mashquulina aragtidaada iyo khudbaddii madaxweynaha ka hadal.
War kuma eda kugu mashquuli maayo.
Waa la xidhay topigaase.
Waxaa la isku haystaa dadka horta eg, maamul qofku waa inuu yaqaanaa maamulka.
Inaadeer aniga ha igu mashquulin oo meeg ha i qaadane.
Waa ee ka baxa war niyow, waaba adiga waan kaa baxay, war adiga kaa hadli maayo, aamus.
Maynu adiga inagu meeg isu qaadanaa dooni. Aniga ha igu mashquulina, madaxweynaha khudbadiisa iyo aragtidaada ka hadal.
War aniga aragtideedan dhiibanayaa, dhegayso naga.
Forget magacaygan. Haddee dhiibo ku mashquul halkaa ka hadal, laakiin aniga ha igu mashquulin.
War niyow naga aamuso, war dee nin weyn naga aamusi ninkan.
Maya, magaciisa ha soo qaadine, doodaada ku soco, Dabqafo.
May doodaydaan ku soconaya horta waxa weeye maya, okay.
Ma dagaalka magaciisa u daa. Ku soco dooda.
Horta waxa weeye sideedaba dadku waa in horta waxaan maqli jiray, Allah yarxamo, ninkii maaragtay professorkii Cali Galayd ayaan maqli jiray, cid kale uga baqi maayo maalinuu lahaa maamulka. Waxaanan isweydiin jiray maamulkani muxuu ka socon laayay? Alla ile maanta waan ogahay wuxuu ka socon waayey maamuladii hore soo maray meesha. Absolutely, ma dadka ku haysta xukuumaddii la soo doortay, 5ta sano loo soo doortay, ee maaragtay maamulka loo soo doortay, ku haysta waxbay soo magacaabeen iyo waxbay sidan yidhaahdeen. War waxa xukuumad baa la soo doortay, madaxweynaha la soo doortay, xukuumad buu soo dhisay, maamulkiisu wataa, guddi buu hadduu doono soo magacaabaya, hadduu doono wuxuu doono soo magacaabaya. Waa wixii loo soo doortay, loo igmaday, loo keenay meesha. Meeshan waxaa la isku hayaa aan aad ula yaabanahay dad aanan administration iyo maaragtay aanan ahayn technocrat, aanan waxba ka aqoon maamul, ayaa xaggan dood la soo taagan oo dhaliil la soo taagan tallaabaduu qaadaba madaxweynuhu. Waxa weeye waxaan idin leeyahay, aan idinkula talinayaa anigoo nin weyna oo soo maray maamul, soo maray xukuumadda la soo doortay ee loo igmaday, inaad maaragtay loo daayo shaqadeeda, aan lagu qabsan, qalinkana aan dhinac lagaga dhegin ayaan idinkula talinaya. Anigu wax kale aan dhihi karo ma jirto. Haddeerna waxaan fahmay sababaha ay Khaatumo u fashilmi jirtay amase ay maaragtay hore ugu socon weyday waqtiyadii lasoo maray. Hadda absolutely waa ii muuqataa waxyaalaha ay u socon weyday. Waayo hadda waxaaba lagula dhegan yahay maamulkii oo qalinkii baa lagula dhegan yahay xukuumadda, qalinkii madaxweynaha ayaa lagu dhegan yahay, dhinaca lagaga dhegan yahay oo laleeyahay waxaas ma qori kartid, waxaa ma soo magacaabi kartid. Isqabadsii marka lagu leeyahay guddi nabadeed iyo maxay iyo colaad iyo cerigaabaan tegaynaa. Madaxweynaha shaqadiisii weeye inuu dhinac ka magacaabo guddi nabadeed, dhinacna uu runta ka sheego. Khudbadihiisa ayay ka mid tahay uu yidhaahdo haddii aad nabad diidiin waxaanu ku tegi doonaa xooggeenna iyo awooddeenna ayaanu ku tegi doonaa haddii aad nabad diidiin. Marka ma idin fahmin dadkan maaragtay kule.
War oday Qafiir muxuu isu dhacay? Waa hadda ma siina. War Qafiir oo soo noqo hadashadii oday Qafiir, oday Qafiir, Qafiirow soo noqo, soo noqo Qafiirow, haddaad hoos joogto, haddaad hoos joogto.
Calaa kulli xaal nin weyno waxaan ku leeyahay habeen hore waxaa dood ka socotay oo aad iyo aad 450, 500 ay saarnaayeen qolkaaga. Dood maaragtay aad loo xiiseyn karayey.
Dooda Ciise xalay bay ahayd, habeen hore ma ahayne. Waad gabowday, xalay bay ahayd.
Hordani anigu sooniga kule 80kii baan ku socdaa, maxaa dhacay? Aniga miyaa qarsaday?
Aad iyo aad, xalay bay ahayd, xalay dooda Ciise 400, 500 baa dhegeysanaya, absolutely.
Niyo maanaa
Laakiin dee habeen walba ma dood Ciisaan qaban karaa anigu maamulkayga iyo khudbadda madaxweynaha ayaa
maya meelaha annaga aan ka faa'iideyno xalay oo kale, meesha aanu ka faa'iideyno oo wax noo taraysa waa doodahaas oo kale oo aan rabno meeshan inaanu dee leed ku dhufannaba. Waa ku sidee? Absolutely.
Waayo, waad mahadsan tahay. Question mark haye, waxbaa kaa raacay.
Anigu kelmad buu ku yidhahaa, kelmad buu ku yidhahaa, gabadha
Haye haye.
Mucaawiya, gabadh baa inaad in badan saarneed mar haye.
intaa u dhiibay, raalli ahow. Waa siinaya in adeerta waa samee ma qaadanaya adaan ku leeyahay. Horta niyow garaadka galad dagaalka dee ha laga dhaco, aragtidiisu ka hadlay, waana dee way jirtaa aragti furan.
War maya, xaq buu leeyahay mucaarad inuu noqdo, xaq buu leeyahay.
Ha.
Anigu ninkaa saaxiibna waanu nahay, saaxiibna waanu nahay, ehelna waanu nahay, wax badanna waa uga soo jeeday.
Marka garaadka yaa la caayin. Ha, gala dagaalku waa nin odaya, absolutely.
Anigu waxaan ogaa, anigu waxaan ku leeyahay, ma maqashay Cumar bin Khadaab nabiga Maxamed inuu yidhi ilaahu labada Cumar mid ii soo waxee?
Ha, yaa ha alayhi salaatu wasalaam.
Anigu waxaan ogahay hadduu mucaarad noqdana inuu waxayna yeeli karo, hadduu muxaafid noqdana inuu waxayna yeeli karo.
Aad iyo aad. Absolutely, absolutely.
Marka anigu waxaan leeyahay Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu Cabdinaasir noo soo celi.
In laga xisoodo, laga dhaco waa muhiim weeyaan.
Anigu waxba idinma yeeli karo,
May maqlaysaa, nin weyno?
Ah.
ana idinma tari karo adeer.
Socdaa.
Dowladda tani mucaarad waxba ma yeeli kara, walaal, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Inaadeer anaaba kuu qiran inaadeer waxba idinma yeeli karo, waxba idinma tari karo.
Anaa kuu sheegaya haddii maya u kaadi gala dagaalka, waad hadlaysaa garaad, raalli ahow.
Inaadeere markaan hadalka qabsadaba maxaad iigu qabsanaysaa? Waa ku ixtiraamayaa.
Bal waayahay, iyana inaad isku qabsana ku soco.
Raftay gacalisa, wallahi hadda kaaga warwareegay.
Niniya waa kii istaagay, waan istaagay.
Anigu waxba idinma tari karo.
Jacayl waad istaagay, ma fadhiistaa, ma fadhiistaa?
War ilaahay,
Taliya, waad fadhiisanaysiin kulli, dhammaantiina waan salaamay, garaadada waan salaamay.
Anigu waan istaagay, ma fadhiistaa mise waan taagnaadaa?
Waad fadhiisanaysa, deji salaanta. Garaadad waa ku salaamay.
Ah, waan fadhiista.
Fadhiiso,
Garaad
Soo dhowow.
Waa kaa qaadnaa, waa kaa qaadnaa.
fadhiiso, ku fadhiiso niniya jacayl salaan sare.
Ina question mark baan ka boobay si
Question mark baa hadal kale, question mark baa le gabadha, question mark baa le.
maya, intaan baan idinku soo gabagabay ilmaar oran waxna ma tari karo dowladda, waxna ma yeeli karo.
Gala maya, gala dagaalka ii kaadi, ii fadhi, gala dagaalka ha iga tagin anaa waraadhe mucaarad.
Laakiin waynu wada leenahay dowladda, waynu wada ilaashananaa, waana waxeenii, waa toostoosin bay naga tahay.
Gala dagaalka mucaaradnimadaada waaba loo baahan yahay. Ii kaadi, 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 ii kaadi.
Toostoosinta iyo dhaliisha ha la ogolaado, ha la aqbalo toostoosinta.
Gala dagaalka mucaaradnimadaada waa loo baahan yahay inaad wax mucaarada, laakiin mucaaradnimadaada mid wax toosinaysa ha noqoto, mid wax inaga burburinaysa aysan noqonin. Saasaan kaa filaya. Nin weynna waa taa, weliba aan caqli iyo daawo midna aysan u dhinayn, laakiin inaad mucaarad noqoto xaq baad u leedahay.
Dowladdu waa dowladdaydii.
Ah, inaad mucaarad noqoto xaq baad u leedahay. Cid kaa ka odhan kartaa mucaarad maxaa u noqotay ma jirto. Waad waxbaad diidi kartaa.
Inaad anaa qaba.
Dowladdanna maamulkana inaad barsug miinaysto, maamulkana ninkan waad u soo halgantay, dhaqaalo iyo naf iyo maalba inaad ku soo bixisay, anaa markhaati furaya. Laakiin haynaga duminin, haynaga duminin oo hadda waad arkaa hadda Isaaqii iyo Majeerteenkii waxay ku leeyihiin dhegeysadee, dhegeysadee.
Maya, inaad inaga duumayso, inaga duumayso, ilaahayna inagama dumiyo.
Hadda qolka 140 qof baa dhegeysanaysa, dadkaas oo dhan de waa public weeye. Isaaq iyo Majeerteenba waa ku jiraan, waxay soo qorayaan wow, keep going, gala dagaalka, gala dagaalka, ku
Naam.
Wallaahi wallaahi 40 qol baan soo maray, 40 qol baan soo maray lagu caayay, firdhiya qalbada jibiyay.
soco, horey soco, keep going, landere waa kan waa
Caawa hal qof oo hadlaya ma jirto oo labada maamul hareer naga xigaa.
absolute. Ah.
Wallaahi bilaahi, dadka marka wax magaratada ay ugu badane haddii mucaaradnimadinu ay maqlaan waxay isleeyihiin daldaloolay raadinayaan sida qolyaha hareer naga xigaan. Marka taa qudheeda inaad fahamta gala dagaalku waa muhiim.
Hadda ninkii Baaruud Xaaji ahaa ee ciidagalay marba wuxuu soo qorayaa, war ka aamusa ninka, war daaya ninka.
Inaadeer
Kaasuu fadhiyaa.
maya, waanu ka gudubnay.
Question mark, question mark baa le ii kaadi gabadha aan siino.
Waxaa horumar ah day, waxaa horumara inaanu annagu waxyaga ka sheekaysanano, isdhaliilano, toosisanano, cidna aanaan u socon, waxba ku doorsanayn. Dowladdu dowladdeedii tahay, madaxweynuhu madaxweynahayagii yahay. Marka cidda halkaa wax ka raadisaa nafsi siyaasadeed bay ka raadisaa, waa cidaan waxba la noolayn. Laakiin ma aha aniga shisheeye kalkaalaygama aha, shisheeye taageeraygama aha, laakiin waxay iga tahay inaan dowladdeeda ku fara adaygo, toosisto, taageero. Haddii Ilaahay kuli sidaan shalayto naf iyo maal iyo taageero ula dultaagnama, haddeerna ula dultaagna. Marka waa laigu wareeraya aniga cidina haddii Ilaahay kuli dowladdeeda.
Waay, waay, question mark soo dhawow.
Nin nin weyno,
Socdaa adna.
Absolutely.
question mark baan
Question mark.
Cillad kale ma lihide,
siinaynaa, hal kelmadaan ku dhaha adiga.
Inaad horta bal miire de in maad gabadha baasha ba qolkii maamulkiiba gacanta
cillad kale ma lihide.
May aqoon-yahanada waynu siinaynaa hal kelmad adiga aan ku dhaho oo waayo aragnimo kuu noqotaa.
kuma haye sida ma eh
Inaad yar dagaalkii ugu xumaa markaynu ku jirnay, raggii dagaalamay saraakiisha ahaa ee Isaaq kala haab yareeyey baa xilligay ugu xumeyd xagga kale ka soo jirtay. Anugu qof Dhulbahantaha maba aaminaba. Dhulbahante inuu boqol la yidhahdo haddaad iriddaa ka baxdi waa lagu dilayaa mooyaane, weliga ha aaminin in adeer. Kuwii cibaadaystay ee gacmaha dhiigga ku lahaa, xinjiraha lahaa ee Isaaq laayay baa dhinaca kale ka soo jeestay. Marka gala dagaalka aad ha u ammaanin, any time buu Beligubad la fadhiisan karaa.
Waay, waad mahadsanta, soo dhawow.
Oo way isdhiibaya miya?
Question mark, question mark.
Markaas waa tubaraac, laakiin waa iska aqbalayaa.
Way isdhiibaya miya?
Waa gabadha, waa gabadha daaya, waa gabadha.
Hormee garaadku isma dhiibaya, garaadku isma dhiibaya ona midda kale.
Ah, Minasto inaad gabadhaas ka horeynaysa u kaadi, please. Question mark soo dhawow.
Inaad intaa yar ma igu qaadatid, qof baa qaadin lahaabee.
Inaad dee hadday ku siinayso waa iyadu weydiiso question mark.
Ku soco inaad ku soco bal yaa
Inaad Allah ku
Aye, way ku siisay, qaado.
ku soco, aan iska sugaya.
Aye, aye, qaado warka.
Inaad Allah ku sharfo. Inaad gala dagaalkow nin horta anigu waan ku wataa. Nin markuu Dhulbahante ama waqooyi bari uu difaacayana dee wax galabaa tahay inta anigu kaa arkay. Laakiin iyo naadir ma garanayo, ma garanayo, ma Dhulbahantahaad hiidka gaadhsiisaa, ma waxa weeye, ma in qadiyadda lagu adadeg yahay baad tijaabinaysaa, ma luuqa lagugu xidhay oo waxa weeye oo lagu soo borogramiyey?
Waxbaan fahmi waaye, ma waxa weeye tijaabo badan baa horta nagu wadaa, ma garatay? Wax badan baad naga faa'iiday, ma garatay? Intaad hadda hameenadan aad isbedeshay, anigu waagii hore nin adag baa ku aqaanayo oo dee qadiyadda aan laga marahaynin, laakiin maalinkaad bilowday firdhiya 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 kaaga dhigtay baa anigu hortu aad dhahay niyow ninkan odayga ah waxa weeye waxa weeye group baa lagu soo daray, group baa lagu daray. Marka niyow inaad waxaad noo sheegtaa niyow waxa ku bedelay horta noo sheeg kow, waxaad kaloo noo sheegtaa
Mrs. Togdheer SSC Ferasti.
Dastuurka in la sameeyey miyaad ilowday?
Ikaadi, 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 ikaadi.
Dastuurka in la sameeyey oo hadda
Miinaysto, ikaadi. Mrs. Gabadh Mrs. Togdheer Ferasti SSC u qoran tahay waxay soo qoraysaa gala dagaalka xaaskiisa ma jeerteena. Runba Cabdinaasirow, xaaskaaga ma jeerteenba?
Xaaskiisa mayadaa qabta dee isaga qabee.
Ama isu de waa la weydiinaya mucaaradka, waa gabdhuhu waxbay bedelaan.
Inaad ka daa dee ka daa. Inaad ka daa minaar wax.
Inaad sug maaha, waa weydiinaya waa su-aasha, waanu weydiinaya, isug waa la soo qoray. Gala dagaalkow, xaaskaaga ma jeerteenba?
Ma ilaa xaaska waa Dhulbaanta.
Waaye, haye, ku soco, waad maqlaysaa walaal, ku soco hadda miinaysto.
Waniyow, sariirta waxba bedeshaa aba odagaygu waa majeerteen hore inoo wadaniyo.
Miinaysto, ku soco, miinaysto, soo gabagabee, soo gabagabee, baashaan dooda waa wareejinay.
Xitaa iska dhal baan hay, meel kale raadigama soo geli karo.
Miinaysto, ku soco.
Wiinaahir ha inaadeer, marka niyow gala dagaalkow, inaadeer horta waxaad noo kala caddaysaa gruupka in gruupka lagugu soo daray ma gruupkii garaadada oo qayb ka mida ku jiraan mise waxa weeye
Inaad garaadada miinaysto, garaadada maad ka fogaatid, maad iga daysa garaadada aad hor dhigaysa ninka garaadada macnihi maxaa tahay waxa aad wadaaniyo inaga daa inaad garaadada macnihi.
Inaadeer waxaan may garaadka waxaan uga hadlayaa kuu sheegayaa.
Inaga daa garaadada anigu macnihi waa ku kala qaybsamaynaa, inaga daa garaadada aniyo garaadadaas.
Inaadeer kala qaybsi maaha, kala qaybsi maaha, inaa jambaliga maaha inaadeer.
Inaadeer maya, garaadada iga daa. Maya, garaadada group garaadada ka daa, ha soo hadal qaadin garaadadaas, waa ismo, waa sharfan yihiin, halkaasi joogaan, ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, ma rabo qolkan inaan kaga hadla ma rabo aniyo, iga daa garaadada.
Nin weyn de hore u socodkii ninkaad Mowqifka bedeshid marka ninka waa lala
Mar horena waa kula hadlay. Miinaysto.
Inaad waa mahadsan tahay.
Garaadada iga daa ninkan, si toos haddaa ula hadlaysa ula hadal. Anigu in garaad wax lagaga sheega halkan ma rabo, sababtoo ah ma rabo. Anigu waxaan rabaa Dhulbahante, midnimada Dhulbahantaa wax weyn iyo ah Dhulbahante waxaan ku kala qaybsamayno.
Inaadeer ani garaad
Hadda garaad halkan wax kaga sheegno, dad badan baa isnacayna, marka ma rabo garaad. Ciddii qolalka qolal garaadada lagu caayaa jirta, wixii garaadada caayaya meelaha kale ha isla aadaan, laakiin anigu ma caayo.
Absolute. Absolute, aad iyo aad.
Ga je naar Ingelmunster?
Horta nin weynow, maanta inaan inagu dabaaldegnay ahayd. Waayo dad badan in badan soo hadlayey, waxyaalo badan ka qaylinayey. Madaxweynihii markuu hadlay dad badan way qanceen, waa dadkii dhanka kale kasoo jeeday ee doldoloolada raadin jiray. Maanta waxay ahayd qolkan inaan ku dabaaldegno. Cadowgii maanta afkii baa juuqda gabay. Meel wax meel Firdhiya markuu hadlo hadalkiisa dhamac weeye, dhamacdaasay u jiifaan. Innagana inaan maanta intaa xaggaa soo istaagno oo aan dhahno waxaasaa diidanahay, waxaasaa diidanahay, qofkii markii la yidhi wixii qodobeen uu qodobeen kari waayo, waa arrin laga xumaada. Kolley haddaan usoo noqdo, maxay ahayd madaxweynaha waxyaalo lagu eedeyn karo iyo waxyaalo kalaa jira. Qaar baa hadda way iska soo koreen, wiilkii meeshaa ka degay oo kale ee lahaa dhinacna nabad buu ka sheegayaa, dhinacna Ceerigaabo. Walaal, Ceerigaabo annaga idiin sheegayna. Ceerigaabo markii horena qorshe ayaa uga deganaa madaxweynaha iyo isimada. Kulli waanu la wada xidhiidhnay markay arrintaasi taagnayd. Kulli isimada iyo waxgaradka iyo garaadada iyo dowladduba waxay isku jihay u jeedeen. Hase ahaatee jihaday u jeedeen lama sugine, waa laga degdegay. Tiina waxay keentay in magaaladii laga soo qaxo. Ha ahaato haddana iminkana yaynaan degdegin. Waxaa uga qorshaysan qorshe weyn baa uga qorshaysan, qorshihii oo aan dowladdii waa sidaa odaygaa Dalqaf uu sheegay, madaxweynihiiba qalinkiibaaba lagu haystaaba. Niyow, raggan iyo dadkan isku dhararinaya madaxweynuhu, aduu madaxweyne nooma tiid. Madaxweynahan dooranay 5 sanu mandate haystaa, meeshuu rabo. Ninkanina waa nin qadiyadda waddankan ku adag oo aan meel kala geynaynin. Intaan inagu garanaynana isagu garan muusan garan waayin. Ha looga dambeeyo maamulka iyo wax kastaba ha looga dambeeyo. Wixii khaladana, walaalayaal, channels lagu sameeyo oo khaladka lagu saxo ha la samaysto. Adduunweynaha waxa laga barto, yaan la daba yaacin sida Soomaalida kale iyo gobolada kale ee hore u dhisnaa. Meelihii khaladaadkii ay galeen yaynaan ka dabagelin. Inagu we don't care about how they run their system. Inagu dadkaa waxaa nahay dastuurkooda internetka ku jiro, maaliyadoodii internetka ku jirto.
Wax transparency mooyaane wax kale aan jirin. We don't care anaga dadkan kale. Marka waxa weeyaan hadalka Ceerigaabo iyo waxan iyo kolba hadalkan madaxweynaha laga dhex kaluumaysanayo, madaxweynuhu shacab ma ahane, waa madaxweyne ka dambeeya. Dad badan oo shalay iyo daraad iyo baryahan meelahan ka qanuudayay, markuu madaxweynihii hadlay way seexdeen xalay. Oon hubaa, anuu aan hubaa oon magaalo la deganahay, waayo waxay dhaheen madaxweynaha waa jecelnahaye, waxa weeye woori baan haye, woorigii buu naga tuuray. Maanta inaan innaga madaxweynaha aan duulino oo raggii maanta seexan waaye caawa aan innagii iskaga soo horreyno oo aan kolba waxaan jirin aan faraha isugu fiiqno oo aan constructive criticism baan wadaa intaan dhahan meelaha wax kusoo tuuro, ma noqonayso. Channels fiican hala samaysto. Marka aan ku soconno, aynu dabaaldegno. Maanta raggii inaga soo horjeeday ee hareeraha ina haystay for no reason waa hurdaan caawa. Marka madaxweynuhu mandate buu haystaa. Dad baa maalmo 2 wiil ka hor halkaa qolka nin weyn ka lahaa, maa wasiira laga dhigo, wasiiradu mayna matalaan. War wasiiradu shaqaynu u dirsanay, shaqada deegaankaa loo dirsaday, looma dirsanin kolba inay diyaarada raacaan ay nabad iyo wax iyo ka shaqeeyaan. Rag buu xushay, raggaasna mandate baa haystaan, waxbaa la isku ogyahay, ha looga dambeeyo. Waa idiin soo dhigay walaalayaal. Anigu kolley hadalkayga ma badiyo inta badan waa niiga baxay.
Aad baad mahadsan tahay, maasha Allah, meel wacan baad dhigtay. Niniyo soo dhow niniyo, bal foosta ma inoo haysaa? Bana Ciisihii baad inoogu yeedhid baniyo baasha waaba madaxaan ugu xanuunay doodani.
Waan kusoo dulmaray, dhowr goor baan kusoo dulmaray markaas hawsha.
Ciisihii Inoo raadi Ciisihii, inoogu sheergaray Ciisihii iyo Gadabursigii.
Maye, sugarta waxaan kuu sheegayaa foostadan waxaan la caawa ku iri waxay wataan hawl bay wataan.
Ab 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 ab, duqa ummadda soo dhow abti, mar horaan kuu soo sheergareeyay, waad caawa waad nagu dhegaysatay maalkii. Soo dhow haa nini.
Haa, waxaan idhi qoladu waxay wataan hawl bay wataan oo dabaaldeg bay leeyihiin. Waxaan kuu sheegayaa dad baa farxadda ka xanuunsada, dad baa jecel in la hadal hayo, dad baa ina laska hordhigayo bahasha iska leexi. Waxaad ku tidhaahdaa markaas ii sheeg dad qofka haddaa wax u qabatay dee waxbaan kuu qabtay meesha ma taalo, horena u socda guuleysta baa nagu yidhi. Dalkuna madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha ina lagu safto weeyaan. Wuxuu yidhaahdo gala waa la galayaa, wixii kale kasoo noqda kasoo noqda. Walaa waxaa jirin maxay yidheen odayaal baan jirin, walaa waxaygaasaan jirin. Dalku madaxweynuu leeyahay, hadduu oday xidho odayaasha lagu xidhay maamul goboleedada kale kama fiicno, odayaasha laftigooga waa la xidhayaa markaasi. Ee barta siyaasadda barta, maxaa tahay? Aniga waxaan ahay, waxaa lagu leeyahay ree hebel baa tahay, ree hebel baa tahay, hooyadaa baa nahay, waxaan nahay waqooyi bari baa nahay dha. Markaas dadka afka dhaadheer leh su-aasha meesha taal runta ma dadka ma diisho. Qofka haddaad aragtid mar labaad, saddexaad, afraad kugu soo meereysanaya, taasi weeyaan. Markaas shishe boostooyinka lagu soo agdhigay war habeenkaad farxadda leedihiin, qofka farxadda kaa jajabinaya waxaa ku tirahdaa hadduu walaalkaa run yahay af kala qof qura hataa ku daawada. Marka dad baa jecel ina la hadal hayo, kanaa tahay, kii kalaa tahay, maxaad madaxa kugu salaaxaysaa? Ma hooyadaa baa dhalay dee. Haddaad wax doonaysid orod dalkii tago, maxay deenay sharax dee, orod mashruucyada soo qaado, orod. Meeshu maaha madaxweyne ina la loqdiyo, wasiir ina la loqdiyo, kii kale. Waar mashaariic baan rabnaa. Aniga waxaan rabnaa dawaarka, qaybta dawaarta waqooyi bari inaan la saarno, dhakhtarka inaan tolnaan rabno.
Niiniyo dadka qaylinaya waa dad aan rajo ka lahayn inay xil qabtaan, ama waa dad aan teetilka gaadhi karin, ama waa dad nolosha ka dhacay furcas wata. Waxa qaylinayaad aragtay.
Isug darwiish, horta waxbaan kuu sheegayaa, maaha dowladdu wasiir quraatayna la qaato maaha, wallaahi da wax ka badan mashaariicda. Af qofka hadduu Yurub joogo uu leeyahay waxbaan qabanaya, waxbaan qabanaya, waa ta kugu yar mashruuc baad qaadan karta. Waxaan ku mashruuca dareyska loo tolayo ii sheeg askartaysi, mashruuca dadka maxaydeen dhimirka inaan soo ururiyeysi, waa waxyaalaha kugu yaryar. Mashruuca dhulka inaan fiiqo isii afar islaamood baad isku soo ridanaysaa. Mashaariicda wasiirka ka badan markaasi mashaariic ka doonta oo TikTok de waxbaan sheegay, waxbaan soo qabtay, dad wax soo qabanaysid hooyada banka kasoo kaxee, maxaydeen hawdkii kasoo kaxee, gogoradu geli arwaan iga baxay, war waan soo raadinay hadday Ciise waraa
Niniyo, su-aal baan kuu hayaa. Aniga hadda waxay ii tahay
sugartaan ku warramay Ciise Waraabe hadday caawa waraabe noqon oo ii seexan. Ciisow haddaad joogtiin farta soo taagta. Ballanteenu waxay ahayd caawa inaan calanka saarno shaashada wixii lix.
maga maanta calankii may saara xalay baa arrinkaas aad wacyigelintaas siinaya, maxay calanka u qaadan waayeen maamul goboleed?
Maya, waa la saaray, waa la saaray, macal waa la toleysay.